Badna warisay nimanku.
Sheegteen.
Warisay nimanku ma badna, waa afar inta imika la hubaa ixtisaamka. Afartuna waa Habar Jeclo iyo ninkan Ogaadeen iyo shan in horta afar waan hubaa. Ma ogtahay kuwii shirkii isxambaarkii kuwii soo saaray labada doorashana way ku jireen afartooduba. May fahantay? Ninkana waa la saaxiib. Waxaa lagu yidhi ninkani waa ninka markii ugu horreysay Xirsiba la soo hadlay. Waxaa la doonaya in shirka afka la
Bal sug, magaceedii baa hadda cid waa taa, magaceedii baa wacaysa. Ninka soo saara dhe, ninka shirka ka soo jiida dhe, Saadoy.
Waa taa ku tiri isagoo dhex fadhiyaa goobaab in lasoo geliyo, lasoo sawira oo lasoo dhiga shirka isagoo dhex fadhiya.
In la xiro wey.
Meel baa
Fiicnayd oo saaka intaad bud qaadato dheerkii la hortaga.
Dee dadkuna ma qaarna wuu jiraa bay leeyihin, qaarna ma jira ayaanay. Haddaba maxaynu raacnaa? Dee kollay qoladanaa ka shaqaysana iyo sirdoonkuwa way joogaan Burco, walaale.
Maya weris.
Walaale, dee raggan gruubkan Suldaan Siciid iyo qoladuna way feejig yihiin. Had madee ma waxa laga soo dhigay ma Axmed Faarax baa ninka laga soo dhigay? Dee say ku dhacday?
Lagama soo dhigin, isagoo qoladiisa ku jira.
Dee kaadhar baa la qaybiyey walaala Kaadharka werisey dee walaa salaadiintu kaadhar bay leyna, kaadhar baa la qaybiyaa, maxaa qaldan?
Dee maya, ninku yuu noqday? Ninku yuu noqday? Ma Axmed Faarax ahaan buu kusoo galay ninku? Sababtu usoo galay ninku shirka?
Waan yaabanay anigu, arrinkaa waxba kama jiraan baa la
Ninku wuxuu soo galay saaxiibadii baa wata, waana inan reer Burco ahoo la dhalo, inana inaga qaba nabadgelyaduu ka shaqaynayaa. System kalaa laguu sawirayaa.
War waxaa Suldaan Siciid iyo ragga lamidi ma yeelayaani.
Dadkeena inta badan
Naabal suga, naabal suga, naabal suga.
Horta ha la hubiyo, ma guddi buu iska dhigayaa markaa? Ma guddiba?
Maamulkaabuu wadaa, kuwan dabada ka riixayaabuu ku jiraayale intaa nabadgelyada hala qaata iyo kan hala qaata iyo waa.
Bal sug, waa taa magaceedii, hala hadasho, hala hadasho iyana suldaamadeedii.
Burco CID-deedu way feejigta, way ku badan tahay iminka. CID-da Burco way feejig tahay oo way ku badan tahay, saa laguma geli karay. Bal khayr Allaha ka dhigo.
Maa maxaa si
Ninkan haddii la wato shirka waa la soo gelin karaa, bal suga, laakiin halkaasaabaa saaka gacan saar ka dhacayaa. Bal hadda Saada way hadlaysaa, Saada waa hadlaysaa, xidigtina waa degtay. Calaykum assalaam walaalo.
Saak.
Naa bal waran.
Turkiga. Wallaahi khayr, dee arrimo saa iskugu qasan unbaa laga sheekeynaya, waxaan ku warranana garan mayno.
War war wari war war ma dhowe, war ma dhowe.
War ma dhow.
War waa iska soo bixi doonaaye.
Ilaa maxaabiista shirka laga soo dhex hadliyay ma maqashay?
Dee waa nin dan le, waa nin dan le inaad ire. Dee waxa ayay u joojinaya maxaabiista, ma maxaabiis bay anaga nagu abayuusi karaana walba iyaga haysto, say doonaan ka yeelaya. Maxbuuska qori lagu hayo oo laleeyahay hadal oo telefoon loo dhiibay.
Ilaa wax laga qoraa mama jirtee, wax ka qormaaba ma jirto. Nin asaga waxa rahaa inuu cadawaystaaye. Laakiin dee rag maxay tale waxaa kasoo shaqeeyay baa jira.
Waxaasoo dhan in adeer waa la diiday, waxaasoo dhan ma soconayaane. Ma ilaa galabta hal shirka go-aanka kolley maanta lagu dhawaaqaya go-aanka. Sug, Saada waa taayana degtay, shimbirtina waa degtay. Saaday soo qaqabsada markaa shaqada soo qabsataan.
Hawl bay wadaane, hawl bay ku jiraan Saade iyo shimbirtii.
Inaadeer Inaadeer, waxa weeyaan maxbuusku xuquuq buu leeyahay, gaal iyo muslimba maxbuusku xuquuq buu leeyahay. Xorriyaddii baad ka qaaday, meel baad ku xabistay, meel baad gashatay, adigu kuu xidhayay, awood male yacni qofaad adigu haysato meel kuugu jira xaqiisa inaad siiso oo daryeesho caafimaadkiisa iyo halku jiifo aad ilaaliso ayuu xaq kuugu leeyahay. Laakiin maxbuus inta lasoo qabto sidii magafihii hadal ku hadal, telefoonkan ku hadal, halkee adduunka laga dheelaa? War waxaan si walba way noola hadleen, war si walba way noola hadleen, wallaahi bilaahi tallaahi. War rag reesha Isxaaqa dhiigga lahaa halkuu tegey? War aniga sidee magafa intuu telefoon nin uu haysto qori ku hayo intuu soo qabtay igu yidhaahdaa haddaad ka tanaasul ila waa waxa weeyaan wax filimaantun baan ka daawan jiray, haddaad lacagtaa soo dhiibi weydo qofkaagii baanu dilaynaa.
Imika waa haddaad nabadda qaadan weydaan qasabada, haddii kale saasaan yeelaynaa. Waa shaqada.
May ha sameeyaan. Ama Habar Jeclo beri hore raggan ka samirtay, walaalo, raggan beri hore aanu ka samirtay, waxba lama noola.
May odhan, may odhan. Yaa yidhi haddaad nabadda qadan? Nimanka markay soo hadleena la yidhi miyaa laydin qasba? Ila waa la dul taagan yahay. Waxay yidhahdeen may annagaa iskaya uga soo qayb galnay.
Waa telefoon buu haysta, telefoon loo dhibay weeye.
Saadoy, Saadoy, ka waran, ka waran, hare ma u gashay qadka Maraykanka?
Maraykanka.
Dhaqadka hare ma u gashay shaqadii aynu haynay dee?
Ah, dhaarinku waxaan ku idhi Jamjam Star weeye reerka, waa gala oo u fayda oo bilaniga iska dhiga.
Saaday, dee telefoon baad nagaga maqnayde, ma waxaad waad eeryaladaad isku xidhaysay? Ma ninkii ka waran warkiisii?
Wallaahi maya, haddeer markaan idinka maqnaa ciyaalkii baan dirayay, ciyaalkii baan dirayay, iskuulu dirayay.
Aa, waxaan moodnay inaad xagga iyo telefoon ku dhufatay.
May, ciyaalkan dirayay haddeer, laakiin waa helaynaa mar dhow akhbaarta, mar dhow, mar dhow sheekadu waa dhagdhaglaynaysaa.
Hay, ha dhagdhaglaysa. Aniga ninkan in laga saaro meeshaa dee rabaa. Ninkan maxaa dhex dhigay?
Ninka u sheegna xalayoo saakaa la eegayo, waxaa la yidhi saaka xaadiris baaba meesha lagu soo gelaya.
Xaadiris baa lagu soo gelayaa.
Yidhi wixii aanu ku dhex aragno waa xidhaynaa. Laakiin Ninku waa ninka nimanka telefoonka lagu soo hadalsiiyey ee inaga xidhanee maxaabiista waa ragga ka dambeeya.
Waa saas. Hala isxaadiriyo, hala isxaadiriyo saaka, hebel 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 soo gal.
Saaka Wallaahi waa Hodheelkii.
Hebel hebel hebel. Haa. Alla, iyagoo meel fiican u maraysa bay ku jarmaysaa nag.
Ah, balaayala kuridka ya.
Aan lala qasto weedasooyinka garaacda.
Bal warisay kuu soo diraa sida uu fadhiyo marka raggu shirayo.
Ninka waa Ku soco, Saado.
Anigu xalay waxaan daawaday isagoo shirkii ninku ku jiro meel saa fadhiyo, madaxaasaa looga calaamadiyey.
Haye.
Oo la soo dhigay, indhahaygaasaan ku arkay.
Waa ka.
Kuwa calaamadinaya maxay u sheegi waayeen?
Marka waxaa la yidhi maanta waa la isxaadirinayaa, waxaanuna ku nidhi waxaa wata ninka gaaban ee xaggaa jooga Ingiriiska.
Muudka galin, adeer.
Inantaa soo gashay, muudka gal. Adigala warisay, muudka gal.
Muudka naga gal nayaa, muudka naga gal. Rag iyadoon ciyaalkeeda dhex joogto khadka soo gelaysa, na naga gal muudka.
Dee muudh saar adiguba.
Welisay amaagana muudka saar.
Dee walaal, maxaan maagaa marba inaadeer, marba qolkuba ii furmayne, ma maagaye, marba qolkuba ii furmay.
Waar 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 waar.
Shaashada garaac, marbaan qolkuba ii furmayn oo iga xidhmaya. Waar shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Laakiin beesha waa isku wada raacday oo ay carabka ku adkaysay ilaa wasiirada ilaa
In adeer ninka hadduu saaka soo galo in la xidho, telefoonka laga qaado, wuxuu duubo oo dhan laga dilaadgareeyo, bal sababta meeshan soo gelisay uu ka jawaab.
Saakaa loo soo jeesanaya, saakaa shaqa laga qabanaya waa koodhi meesha.
Okay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hawsha arag. Waa
Aniguna dee caaqilkayagii baan u dira, wuxuu yidhi haddaan Suldaan Siciid u tuurayaa buu yidhi sawirkee, haddaan Suldaan Siciid iyo salaadiinta u tuurayaa.
Siciid buu ku taagay, iska ilaaliya.
Yaa.
Waxaan idhi sixir buu sidaa maa Suldaan Siciid buuba ku taagayaa, iska ilaaliya.
Waxba ma taagi kare, waxba ma taagi kare.
Ma qabanayo, ma qabanayo sixirkoodii. Wallahi ka taynaa.
Laakiin in adeeray ninkan Habar Jecle ahaan baa meesha loo soo geliye, ma ninkan gaaban ee reer raagaa wata iyo odayaashan humbulan?
Wallaahi bilaahi laga shikiyo oo xalay la shikiyo, waxa la yidhi balaa ninka gaaban baa wataa, carabka loo badiyey, ma garata?
Haye.
Ee Habar Jecladii saaka koley ninkii la calaamadiyo warkii meel walba si gaadhayo shirkii oo saa sawir looga soo qaaday oo sawirkiisii saa dhakada looga calaamadiyey, anigu waa arkay, ma garata?
Ilaa kuwii dabadaha nuu sheegno qayliyo shirka halkaa kaga jiray ee dadka abaabulayay baa iyagii baa xitaa qayliyo xala ka hadlayay.
Saaka waxaa xarig baa laga soo gelay, wixii laga dhexelana waa la xidhayaaba.
Saaday, sawirkiisa miyaad haysaa adigu?
Anigu sawirkiisa qof baan u diro, waan hayaa. Qofkii aan u diray halkan ka eega sug, Maxamed baan u diray.
Dee soo ka sawirkiisu inantan u saaran, soo kan ayaan u saaran.
Waa kana Wuu iga degi waaye shaydaanku iyo wuu iga degi waaye TikTok tiba waxbaa iga saaranay, waa kaas intaad aniga meeshayda
Werisey bal soo qaba, luuqaan kugu soo diray oo weriseeye.
Anigu waan hayaaye, anigu waan hayaa ayaa saadooye.
Isagoo shirkii ku jiraan anigu kugu soo diraya, sug.
Haa, luuqa TikTokta iisoo dhigda walaa, lambarkaaga ma hayo luuqa TikTokta.
Anigu waan arkay dee moolka ku jiraa marka dusha laga calaamaday ninka koofiyadda sita.
Soo maaha cumaamada isku hagoogay?
Haa, wuu igu jira moolka guluubada la soo dhigay.
Miyaad ka ambanaysaan shirka Laascaan inaadan qurxee yara shirkii markuu socday dagaalkii Laascaanood ee kuwii Nairobi ka hadlayay Sheekh Umal iyo nimankaasi ay lahaayeen waxbaa xaqdarra iyo waxbaa kana wuu ag fadhiyaa lacagta markii loo gurayo wuu ag fadhiyaa nimanka qasnajiga waa hoos hoos weeye.
Walle Ayaan waa belaanaya ayaan Naa sukuurad baa tahay ayaanay sukuurad waa kaa dambaynaynaa wallaahi.
Innagana buu inoo fadhiya. Anigu warisa xalay markii layla murmay waan aamusay. Isha sii horreysay xataa hadal baan idiin sheego markii layla murmay waan aamusay.
Walaal maya odaygaa imaado Markii dambena waa anigii intaan qolkii damiyey odaygii sawirkii lambarkiisa ku tuuray ee aanu diraan indhaha ka dhacan kuri caaqil dhegayso, Suldaan Siciid iga gaadhsii baan kuri sawirka. Kaasuu ku leynaa sawirkan waaba xagaan ku arki jira talo ee balaayaad ku arki jirtee sawirkaa iga gaadhsii baan kuri suldaanka u tuur sirtiidii baa la duubaye. Arrintaas hadday surri noqoto buu yidhi xabsigaa la dhigaya isagiyo wixii kaleba.
Imika maalin hore ma garanaysaanoo nimankan imika buurta ku noqday la sheegayay bilow ahaayeen habeenkii buurta la sheegayay waan iska aamusay. Anigu haddaan mar kalmad idhaa warisay dabeecad baa lay qofka igu dhaa waxaasi ma jirto waan aamusa waxaan dhaa bal horta
Isagoo fiidiyoya oo shirkii ku jira waanaga luuqa soo dhigay daawo daawo oo dhakadii laga soo calaamadiyey oo weliba nin la faqaya ninka dhinacaa ka xiga intuu sidaa dabada u yar duway la faqaya.
Dee waa nimanka saaxiibkaa wataa, waa nimanka watay shirka soo geliyey.
Ahey, nin buu la faqayaa, nin buu la faqayaa, laakiin dhakada laga soo calaamaday weris baa usoo dira.
Shan nin oo Shan nin
Waa ii soo dirtaanta walaalay macaanay dhegayso dhegayso. Hadhow baan fiirinaya, hadda ma fiirin karo qolkayga dambeeya. Dhegayso walaalay dhegayso, miyaan hadhowto la raadinayn oo la dabagelay ninkii soo geliya meesha keenay? Ileen beesha Habar Jeclo yuu ahaan ku soo galay, ma reer Raag ahaan buu kusoo galay, ma Axmed Faarax ahaan buu kusoo galay, ma Muuse Abukor ahaan?
Alaala ciddii soo gelisay waa la dabagelay, waana la helayaa. Raggaa uu la faqayaa koley uu la socdaa dee.
Inaad raandii warame magacyadoodii baan warisay kuusoo ogaanayaa shanta nin ee la saaxiibka ah magacyadoodoo saddexan intaan soo qoro ayaa wallaahi kuusoo diraya ee macaa Xirsi isku xidhan shabakada isku xidhan.
Xirsi hadalkiisii xalay cidima dhegaysadee wuxuu yidhi beesha Habar
Eedhe waxaa iska dhikaas waa dhoon buu noqday laa ilaaha.
Inaydan duulimaad qaadana nabad qaadataan, laakiin kalaa dagaalka la isku raaco afkuu bartay macalnimankii soo hadlay markuu soo hadlayna waxaa la yidhi boqoryaa laydinku hayaayo dee miyay odhan karaan waa lanagu hayaa ilan cadow bay la joogay. Waxay dhahdeen may annaga iskaya shirka uga soo qayb galnay.
Horta nin maxbuus oo la haystaa maxaan kalaa walaalay warba
Dee ninka maxaa ogeysay iyaga qorya ku haya reerkan soo kuwii caligii yaraaye kasoo baxsadayba ee reer Yuusuf iyaga qorya ku hayay uu ku yidhi sidee lagula dhaqma uu yidhi saad noola dhaqantay sodiga qoryaha nagu hayaa.
Alla caliga yaraa fariid buu yahay soo adigaa qoriga nagu haya buu yidhi masibaad noola dhaqantay.
Caliga yar waa caligii maalintii dhaweyta lahaa dee 20 jir waxaan hayaa agtiisa waxba woolinoo tolkay baa la dhimanayaa inankaa yar buu ahaa.
Hala alla walaahi bilaata.
Waa kala laba inaad sheegaysa.
Ya walaa.
Cabdixakiim baa la yidhahdaa kii maalintii loo hadlayay, waa kala laba inan.
Maya maya, cali cali buu ahaaye.
Ragga Laakiin maalintii loo hadlayay, kii maalintii loo hadlayay ee lahaa ciidanka iska baxaya iyo kaasi isku mid maaha hadde.
Dhowr inan baa jooga caliga yaraa ee lahaa miyadana anag dhowr inan baa hadlay meesha ka hadlay. Anigu waxaan ahay intaasoo bilood baa dagaalamayay 20 jir aan ilaahay agtiisa wuxuu ogolinoo dhagariya caba.
Haa, waa runtiisa.
Cabdixakiim baa la yidhahdaa.
Haa.
Cabdixakiim baa la yidhahdaa, waa kala laba inan labadaba reer
Yaa Cabdixakiim baa la yidhaha anigunu garananaa inankee.
Cabdixakiim baa la yidhahdaa, mujaahid buu kusoo galaa TikTok.
Naadee Saada ilmaadeer yihiin Cali iyo Saada way ilmaadeen.
Naa maya Maya, annagaa garanayna inankaas Cali weeyaan dee walaalo.
Laakiin waa Cali waan ku garan, laakiin maaha.
Cali baa la yidhahdaa, Cali baa la yidhahdaa walaal, waana ina reer Yuusufa.
Waa runteeda, Cali baa waa ninkii yaraa dhuubnaa ee madooba ee la soo daayay ee maalintii dhawaydna lahaa aniga Ilaahay agtiisa waxba iima yaalin.
Ay caligii ay soo baxsaday baa ay ka sheekeeyey, yidhi 3 habeen buu la soconaya, habeen maalintiina geed baa geli jiray, habeenkiina waa socon jiray. Markuu soo baxsaday yidhi guryahoodii baan soo maro cidlaa buu yidhi, subag yar baan ka hela, waan cabbe.
Hooyadaa iyo siilkaaga iyo dhiladii ku dhashay naxaas adaafka ku geliyey iyo afar afarta kurti, afar kurtin baa tahay ee dhilaya ee dhiladu dhashay adaa afarta kurtin iyo afar kintir baa ee dhilaya afartaada kintir si u gal, si u gal afartaada kintir adigu.
Waa Waa teeda.
Sanjeeda
Maxamed baaba ku qorane na naagta na waa nin Maxamedna Naymar baa ku qoran.
waa dhilooyina faraha ka xidh, waa dadka xanuunsanaya awdiisanka qabe.
Maxamed Naymar. Na waa eydii eydi dhashay khaadimiinta ahaa, waa kuwii akhdaamtii dhulka u xaari jirtay Yaman. Mehri mehri buu ku leeyahay. War Yaman waxa tahay jareer ma dad baad ismooday?
Mahay Maxamed Neymar.
Naymar mehri baa ku qoran.
Khaniis khaniis dhalay Hooyadii xilligaa cidlo meekiraysa waalidkaa ku yaal.
Na waa khaniis khaniis dabada ka dhiibta.
Waa sharaamuuda.
Haa Dee waa kuwii wixii baa soo rawaxay dee wixii Kurdiyiintii maxay ahaayeen, wixii maxay ahayd tooyeen?
Haa. Saada Cali maaha.
Jamartiyiintii adhiga qali jirtay ee uuska iyo ku kala dhex jiri jirtay dhiigga.
Siilkiisa Caligu qarka ka saaran yahay macalaa
Fiicana waa kuwii dhulka xaarayay, waa kuwii dhulka fiiqaya, waa beediyatii, waa jareertii dhulka xaaraysa, akhdaamtii weeyaan.
Nataba ma kuwan xalay caynay baa qaar baanu xalay casharinay.
Waa kuwii, waa akhdaamtii dhulka xaaraysay weeyaan.
Haa.
Dumarka hablaheena reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqba waxaan idin leeyahay, qof walow boqolkaaga haddaad furan karto intaad maanta soo furato iyo berri iyo saa dambe, waa inaad horgallada intay ka tira leegii reer Sheekh Isxaaq ka soo xidho, looga ka samee guubaabinta dadka, guubaabinta ragga shirka inaad
Alla maya maya, annagu waa anagii iska daynay horgalladii kaysa kintir jiidanayay oo dee waa tii hablihii soo qaatay, waa tii la eryaday ee reerkii Habar Jeclaba kabaa lala kormaray.
Weysay gabadha innaga wax ku dhacay garan maaye.
Dee haddaba waayo guubaabinta raggeena aan wadno, aynu qolalka soo furano oo raggeena aynu isdhinac taagno, aynu runta u sheegno, guubaabino oo aynu
Oo maxay Naa gabadhu ninku miyuu qabi jiray?
Anigu Runta ma idiin sheegaa iyo horgalladu miday ku kala jabayaan.
Haa.
Faysal Cali Waraabe qol walba soo saara, anaa idinku yidhi, anaa kutusaya horgallada.
Dee soonagii sidanay, soonagii sidanay, soonagii Faysal sidanay.
Iminka meel kasta inoo soo dhiga, ninkaasaynu nocodka siinaynaa dadka iyo shicibka iyo ciidanka la dareenka ah horgallada.
Faysal waa muwaadin, waa muwaadin Faysal.
Muwaadine.
Ninkaas muwaadin weeye.
Muwaadin weeyaan, bilaash baa isaga loogu codayn waayo, wallah waa muwaadin marnaba xagga Somaliland looguma soo dhaco.
Qol walowba, qof walowba ninkaas soo saara.
Maya dee anigu sheekadaa walaal beri hore aan soo jeediyey saadoy, beri hore shalayna waa aniga ayaan intaan la hadlay aan ku yidhi soo qaad Faysal Cali Waraabe, halkaasaan soo saaraynaa, waxa weeyaan ninkaasaa loo
Ahay.
Dhowrsane inaadeer waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay inaadeer dhowrsane.
codaynaya ninkaasaa.
Ninkaasaynu u codaynaynaa shicibku inuu ninkaa wato tusa horgallada maaragtay naasaa la soo dhacaya kamarada mar la meel taagan kiibaan xalay arkayoo leh hooyadii iyo xiteen hooyadii oo gabadheediyoonsa intuu dafiray ayuu hooyadii ka dhigay Dhulbahantee ka waran.
Waa kee?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Calaama kugu dhacday waaye waxaan hooyadii ma ictiraaf la diiday, waa gabadha hor jeclo Sweden joogto, macalayeydii baa Sweden joogta waan xitaa
Naa waa kee, waa kee, waa kee?
Waa kan kan reer Daahire, maxaa la yidhaha magaciisa, dhekada weyn timaa jilicsan leh, magaciisii garta dee.
Hooyadii miyuu inkiray?
Hooyadii buu yidhi abtiyaday weeyaan. Abtiyada hooyadii waa gabadha doonaysa.
Waa kee kaa walaal reer Daahir, waa kee?
Dee waa kan horta
Madaxa weyn ee imika giftigiya waxaa ciyaara. Alla
Walaal anaga ma ay tustaan ina caayilahaa biiwase.
Namcaanna mu ahayna, muxuu ahaa magac yar caynkaas?
Ayaanay muud ka soo bax, ayaanay ayaanba garanaysee.
Waxaa la yidhi jeerkoodoo dhan macal ayeydii hooyo.
Ayaanay soo bixinaade.
Inaad moodo digaagad qoyday.
Haa.
Haahey.
Wuxuu ahaa magaciisa waxa baas magac adag buu leeyahay.
Magac yaroo adag buu leeyahay. Waxaa la macal ayeydii, macal ayeydii baa la yidhi waa Habar Jeclo oo Sweden bay joogtaa.
Khasi
Ayeydii hooyadii heerkoodoo dhan hooyadiisii ku tacabtay waxaa la yidhi ma wada hadlaan. Halkaasuu yidhahdaa baa la yidhi qolada ay raabtaa Habeen hore intuu calankasaa isaga dambaysa yidhaa kaasaa ka carartay, kaasaa dadku doonayaan. So 32 sano maxaa hayseen? Maxaa hayseen 32 sano?
Waxaas cidna maaha, waxaas cidna maaha. Na waxa magaciisa iisoo helan calaabihi
Maxaad ku falaysaa? Na xidigtaa bahdishay, xidigtaa waxay tidhi wariya maalintii Faysal la qabtay adeerkaa ninkii soo saartay baad ahayd.
Xidigtaa bahdishay,
Ma inan alla maxay cayday, maxaan ku farxay maalintay bahdishay.
Haa.
Haa, kii
Waa ka yaabay waxaanan arag oo weligay arag oo Jermani sidaasuu ku yidhi reerka, wuxuu ku yidhi idinkay dhalay gorbay Jermani dhaleen.
Xaggaa hoose laga soo qoray waa real coaching baa la yidhaahdaa bay ku tidhi inantaa xagga hoose.
Kooshin. Kooshin, haa, riya Kooshin.
Haa, inantaa xagga hoose soo qortay.
Ma Jermani oo hooyadii habar jecla tahay mise kahabar Yunus Jermani ku weyn?
Naamaya riya Kooshin baa saa yidhahda, laakiin Jermanina waxaa la yidhi may dhalin kaa u gala ee la jooga ftada.
Dee habar jeclaa dhashay, habar jeclaa dhashay, habar jeclaa, habar jeclaa dhashay weeye kaasuna.
Aa, Kooshina waa sidaa, xitaa ayeeyadii hooyo oo Sweden joogta baa habar jeclaa. Markaasuu yidhi waxay dhaleen reerkaas.
Waa wax la doorsaday weeye, wax la doorsaday.
Odayga jiir daqiiq galay, jiir daqiiq galay buu yidhi waa ii reebtiya ilaa hadduu qof
Shaashada garaaca ku dheh.
Jiir daqiiq galay muxuu ka sheeganayaa?
Intii noosta fadhida shaashada garaaca.
Shaashada garaacaya fadhiidii naga noqone.
Haa, garaaca, garaaca shaashada.
Inoo soo saara Faysal Cali Waraabe halkaa soo saara, dee sawirkiisii haya.
Warisay.
Waxaynu kala jebinaynaa dadka maaragtay adaadunka ah ee inoo galay baraha bulshada.
Kuwii haystay walaal watay.
Saadoy.
Ninka muwaadinkaa wadano.
Saadoy.
Madaxa digsi ku sitiya mid kale toona u joojinayn iyo mid caloosha xanuunta, mid naagtiisu dhibaato tahayna. Nimanka siil baa ka dhex hadlaya habar jeclo, labada nina horgalada noqday ee Boqor Buur Madow iyo Xirsigaab naagahoodii baa ka dhex hadlaya. Laba naago naagahoodii baa ka dhex hadlaya, gebigoodii baa afka reerkaasi ku hadlaya.
Na Xirsina miyuu ka qabaa?
Xirsina Waayo seedigii dagaalkii ugu horreeyay Laascaanood buu seedigii ku dhinta.
Kurtina miyuu ka qabaa? Alaba oo nimankan wallaahi naagaha siilkoodu waa khatara, ka waran mar uu xoreeyey mar dagaal geliyo.
Waa khatar weeye. Waa khatar.
Talaayaa ku dhacde.
Ahey, unse sixir wataa lagu buufiyey nacalaa waalidkii ku yaal, markaasay yidhaahdeen Annagu
Oo wuxuu nadiifna maaha, waa dadka wada dhisogay qiiqiiqu ka urayee, maxay ku jeclaadaan walaalo?
Waxaa la yidhi dabaqoodhima ciyaaray dalku waa xoroobaya, dadka yaan la daris noqon.
Yaa.
Naasixirka unbaa lagu soo qabsada.
Sixirka baa lagu soo qabsaday. Buur Madow waa kii lahaa buurta galoo dhiigga daadiya waa xalaale ka isdhiigga waa xalaale.
Naaheedhe walaalo Buur Madow naa Buur Madow naa Buur Madow laba guri uu leeyahay Hargeysa ka dhisan.
waa xalaal.
Aan idiin warrame.
Waa dad masaakiina, waa dad sidana masaakiina maaha, waa dad daalimiina.
Naasaado.
Tii aadu cadde.
Naasaaday may maqlaysaa?
Aa.
Buur Madow gabadha yare Hargeysa u degan jaar baanu nahay, mata Dhulbahantaa markaa.
Horta anigu mid Ingiriiska waxaa la yidhaha afar dumar oo qabaa, mid baa isaaqa, laakiin ta Ingiriiska joogta ee caruurta hore daarood haysataan anigu aqaanaa. Waa dhulba.
Ma Hargeysa mid baa nala jaarada, saddex guri noo dhexeeya, laba guri oo waaweyn oo isku eeg u dhistay oo laygu uri Buur Madow reerkiisaa degan.
Yaadeer, waxaan umaleeyaa taasna waa tii la sheegay lalahaa mid reer hagaraa u joogta Burco.
Haddaba waa ta Hargeysa degan, laba guri oo intee laaleego isku dhinac degan ayuu dhisto, isku rinjigana isku egeysiiye mar walba.
Hargeysa guryo badan Hargeysa guryo badan buu ku leeyahay.
Oo ayaanay halkay ku yaalaan guryahaas?
Inta wuxuu dhisi jiray oo saa u dhisay oo saa u dhisay oo saa u dhisay, uu iibin jiray nusbaloodho xutay dhisi jiray bari dhexdaasa oo uu dib u iibiyey.
Jijiga yarba. Saddex saddex qol buu iibin jiray, saddex saddex qol.
Aa.
Haa, naaheedhaha waxbaynu aragnay oo soo tili lahaa.
Ninkan xoolihiisii iyo lacagtiisii iyo wax walba uu uga tago, wakac dhuusa dhisan noqday halkaa ka qaylinaya.
Meelahan kale. Ma iminka wuu kharifay caadi, maskaxdii buu waxbaa qaldan iminka, caadi ma jiro.
Xitaa calool lahaan jirin baa fuusho intaa la dhegeystay intuu ka dhisanayaan waa tuu Itoobiya iskaga qalay, biraha laga geliyey, balaayaa ku habsatay markuu reerka daba galay ninkii
Aa, midh ma qaldana, midh baa qaldanayn.
Naheedhaha naagahani waa khatare.
ma macaashaba, Ilaahay baa xaggiisa ka dugeeya.
Na in alla intay qabaan nimankaa naag nimankaasi, nimankaa reerkeenu naagaha ay nimanka yacni naagaha reerkaas ay nimankeenu qabaan, in alla inta qabtoo dhan walaal waa in aamusan iyo inuu niikinaysa.
Haa.
Yaa.
Ayaanay xagga ku yaalla guryaha isu eeg.
Ninkaaga xalay muxuu yidhi markuu mikrofoonka qabsaday? Mase war iska sii
Waxay ku yaallaa walaalo marka wadadan caba iyo 150 halka iskaga dhacaan.
Haa.
Marka sidaa loo yara dhaafo bakhaa fooqan weyne la yidhaahdo ina muxuu ahaa kan reer Berbere magaca weyn leh, ina Xoorxoor miyo may?
Ina Xoorxoor.
Muxuu ahaa magaci? May, magac kaluu haaye yaa.
In Xorxor Ciise Muse.
Yare agtiisa.
Adu mayna Xorxor mahay, magac kaluu leeyahay.
Jabane, Jabane.
Maya, Jabanana maahay, magac kaluu ahaa. Adigu 150-ka iyo Cabaaye, wadada weyne 150-ka iyo Cabaaye, marka sidaa looga tallaabay xagga waqooyi loo yara kaco, guryaha halkaa imika laga dhiso oo halkaasay walaashay degan tahay buu annagoo bas raacayna saa u dhaafnay ku tiri labadan guri isku eg buur madow baa leh.
2,000 2,000.
Boqolaal guri buu leeyahay Imaanka Beele, Imaanka Beele
Boqolaal buu leeyahay inta xagga Jigjiga-yar buu ku leeyahay, xaggan Jigjiga-yarna qaar buu ku leeyahay buur madowde.
Bacdeen waa kan cimrigan khaatumadii seege xumbaynaya sidii wax laga qaaday ee aabihii iyo hooyadii la dilay.
Ninkaasi maalintii aynu rarnay sakadhuurida uu Xamar tegay boqol boqolka kuu siinayey ee doorashadii Xamar xiteen Hawiye niman dilaa badbaadiyey dilays yidhaahdeen. Waa kii Feermaajo raacay, waa kii fadhiisan waayey, waa kii nignigtaa guray.
Aloo, may dilaan.
Nimankaa direed ee Xamar jooga ayaa ninkaa badbaadiyey ee Hawiye inay qaarijiyaan bay ahayd buuna dhaafaba. Intii la odhan lahaa saas la jeclaa barta marayay.
Dhiiggiisa waxba ku fali maayaan.
Yaa.
Naa dhiiggiisa ma doonaya, waxna ku fali maayaan. Hawiye dhiiggiisa wax ku fali maayaan. Ku daafada wuu caayay isagoo dhex joogu caayay.
Isagoo dhex joogo caayuu lahaa. Hebel baanu ilmaadarnoo geeridiisaa ka naxay nimankii madaxa duubnaa xitee. Wuu waalan yahay dawladgu caadi maaha berigaasaa balaa jira.
Isagaaba laga dhaweyniyo.
Wallahi inay berigii Hawiye dilaan bay ahayd markuu lahaa ninkii masaakiinta iyo dadka qarxinayay waan ka naxay, inay markaa dilaan bay ahayd.
Waa shaydaan ninkan.
Aweeris ma shaqay ku maqan tahay?
Waris malaha naa walaalay saadoy adaa ku xidhan wadankii oo dadkii iyo dee shaqadii shirkii dhex fadhiye baraarujinta ha ka caajisin baan kuuri wararka iyo dhagadhagaynta sidaa
Maalin wadankii waan dee la hadlay xalayto ma garataan boqorbahaan idinla joogaa. Waan la hadlay laakiin waa saakaa la eegay, waxaa la yidhi xaadir baaba saaka lagu soo gelaya, waa la shakiyey oo ninkii waaniga weris usoo diray. Waxay xitay dhalinyaradu markii dambe soo qaaday sawiradii saa looga qaaday odayadeennii shirayay isagoo ninkii kursi koolaha xiga ku fadhiya oo nin kale la hadlaya. Dee nimanka uu la hadlay wuu la socday uun. Kuwaa u maqnaan doona dee uu la socday.
Haa, ha la raaciyo iyagana ha la raaciyo ila akhbaar bay gurayaan ay duubayaan ila ninkaagi maaha waa balaayo kala raratay.
Ahe.
Aadhe nimanka naagihii horta maxaan kulahay sitayeen ayaanay naagihii sitayeen maxaan kulahay ninkii dawacii la dilay iyo odaygii Hadraawi iyo media iska caayayey ma lasoo qabqabtay, ma la heshiisiyey mise sidii bay soo caayaya?
Maya wallaahi horta ina hablihii dacawo sitay waa tii waris intay u kortay gebigeeduba dhiigu boqolka tagee ka dhigtay maalintiiba. Hablaha bar jecel hablo wanaagsan wallaahi markiiba way dhigeen dibna umay anigu dee horta maan arag mar dambe iyagoo sita qoladii kalese ma garanayo dee reerka iyagaa kale cidna ma qabato ismana qabtaan.
habluhu ku daydeen waxay ka xanaaqeen anagoo qolka.
Naa Shalay sawtii la sitay shalay labadoodu shalay taan anigu xalay media ma soo gelinay, shalay labadooduba way siteen, Hadraawi iyo Dacawo labadaba waa la sitay. Maxaa loo odhan waayay naagahan sidii naagaa doonaysaa isu caaya oo naga raggayaga iyo qabiiladayada noo dhiga?
Na miyay siteen shalay?
Dadkeema weeyaanan ku maqlayn ba maxaa la yidhaahdaa?
Shalay yaa sitay? Yaa sitay dacwo shalay?
Wallahi waa tii naag degtay, maan eegin naag baa Dacawo labadaba waa la sitay.
Naadaraad bay ahayd.
Anigu daraad
Naadaraad bay ahayd.
Shalay maan arag.
Daraad bay inaad wanay ka dejina, wanay ka dejina inaadeer waanaanu u dignay inaanay dub dambe usoo qaadan.
Maxaa ninka mijida ku dhintay ee maxaan ku dhahay dirirta ku dhintay ee dagaalka ku dhintay ee hiilka ku dhintay
Maya inaadeer arrimaha waa laga hadlay, arrimaha waa laga hadlay dub dambena Dhoocila yaryaro, dhoocila yaryaro khaldan bayna markaan ka Hadraawiya la jiidanayaa bay soo jiiteeni.
difaacanayay.
Naag baana xusuusisay bay tidhi, anigu mabaan xusuusnayn bay tii gabadhii soo saartay dub dambena ugumay noqon inaadeer.
Waa ceeb naaguhu sidooda ay isu caayaan, laakiin ragga in la qaataa waa ceeb. Naagtii naag doonaysaa sideeda ay isu abaaraan.
Horta dadka Sida dadka aakhiro soo qaadanayo Dadka aakhira dadka soo naagtii bayna bartay calaama Ilaahay ku rid naagtii la odhan jiray naagtii Buuhoodle meel ay ka hadlaysa maad aragteen? Walaalkeed quraha wuu dhintay.
Ma dhinta?